Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Wacdi dheer uma istaagin. Aayaadkayn ku tukanaynay suuratu alfaatixa waxaa ka mid ah ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aayaadkaas ayaan wax ka yar odhan doonaa insha allah. Faatixada waa laba qaybood. Labada qaybood ee faatixadu ay leedahay, qayb Ilaahay baa iska leh, qaybna addoonkii Ilaahay bay ka dhexaysaa. Waxa uu Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu Abu Hurayra yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: faida qaala alcabdu ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala allahu hada maa licabdii walicabdii maa sa'ala. Haddii uu soo gaadho ihdina siraata almustaqiim ilaa wala daaliin, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: intan addoonkaygaa iska leh, addoonkaygu wuxuu i weydiistaan siinayaa. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa hanuun. Culimmadu waxay baraarujiyeen ihdina siraata almustaqiim addoonku markuu marayo faatixada iyo salaadda waa inuu ogaado inuu ducaysanayo, duco uu ku jiro. Ma aha cibaado keliya inuu la imanayo. Cibaado waxa u dheer ducaa'u mas'ala. Ilaahay buu wax weydiisanaya subxaanahu wa tacaala, uu baryayaa. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa saddex arrimood, midna inuu siiyo, labana inuu ka ilaaliyo. Saddexda arrimood arrinta ugu horraysa waa ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Waa Ilaahayow jidkii toosnaa nagu hanuuni, jidkii toosnaayaad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyeyna waxaa lagaga warramay suuratu nnisaa. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa afartaa qolo. Afartaa qolo qofku inuu macooda noqdo oo maalinta qiyaame meeshay gelayaan uu galo, siday u liibaaneenna uu u liibaanuu Ilaahay weydiisanayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Annubuwaat la yidhaahdo, safxadda 162 wuxuu yidhi: alhudaa bayaanu maa yantaficu bihi annaas. Hanuunku waa in la caddeeyo waxay dadku dheefsanayaan. Waxay dheefsanayaanna labay u qaybsamaysaa: arrintooda adduunyo wixii anfacaya iyo arrintooda aakhiro wixii anfacaya. Wax ka dhexeeya ma jiro. Ima addoonku inuu ku sugan yahay wax anfacaya adduunyadiisa ama aakhiradiisa, labadaasunbaa hanuun la odhan karaya. Wixii labada aan ahayn anfacayn waa laqwi, addoonka waa loo qabanaya, waa la weydiinaya. Hanuunkaa laba nooc bay culimmadu u qaybiyeen: hidaayatun caama wa hidaayatun khaasa, hanuun guud iyo hanuun gaara. Hanuunka guud waa hanuunka Ilaahay cid kasta uu hanuuniyey, xataa qudhaanjadu godkeeda gelidday gelayso inay quud raadsato Ilaahay buu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Hanuunka khaaskiina waa laba, isaguna laba usii kala baxayaa: hidaayatu dilaala wa hidaayatu tawfiiq. In qofku cid uu hanuuniyu tuso dariiqa. Nebi Maxamedba waa loo sugay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan, iyadoo loo diiday hidaayatu tawfiiq, waafajinta, tusidoo keliya loo sugay. Oo wuxuu wariyey Almusayib ibnu Lxasan, sida inankiisa Saciid uu ka warinayo, in Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam uu u soo galay Abu Taalib. Abu Taalib nebiga adeerkii buu ahaa. Nebi Maxamed aabbihii waxaa la dhashay afar nin. Laba magacoodaa loo yaqaanaa, labana kunyadoodaa loo yaqaanaa. Labada magacooda loo yaqaanaa waa Alcabaas iyo Xamza, labaduba way islaameen. Labada magacoodu qarsoon yahe kunyadooda loo yaqaanaa waa Abu Taalib iyo Abulahab, midna ma islaamin. Sida magacoodu u qarsoomay ayaa iyaguna u qarsoomeen. Abu Taalib ba u soo galay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa saxiixa ku warinaya. Markii Abu Taalib u soo galay, sakaraatulmowtkuu ku sugnaayeen, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeero, laa ilaaha ila allah dheh, waa kelimad Ilaahay agtiisa aan kuugu doodaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaasuu ku yidhi: laa ilaaha ila allah oo qura ku dhawaaq, aan kuugu dooday Ilahay agtiisa. Wuu ku dhawaaqay. Waxaa la joogay Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam iyo Abu Taalib oo weheliyey ninkii la odhan jiray Camir ibnu Hishaam ama Abu Jahl iyo Cabdilaahi ibnu Abi Umaya ninkii la odhan jiray. Labadaa nin baa la fadhiyey. Waxay ku yidhaahdeen Abu Taalib: atargabu can millati Cabdilmutalib?
Ma diintii Cabdulmutalib baad adoo da'daasoo halkaa taagan nici doontaa? Ha nicin. Dabadeeto Nebi Maxamed isagoo la hadlay wuxuu ku yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah. Ninkan aad leedahay ashahaado Abu Taalib siduu isagu u jeedo laa ilaaha ila allah wuu diido, diinta Cabdilmutalib buu iskaga suganya, iskaga tag. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama waxa uu ku yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa intaan lay kaa diidin. Nebi Maxamed waa loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Waxaana lagu soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow, hanuunin maysid cidda aad jeclaato ama hanuun la jeclaysato, Ilahay baa cid doona hanuuniya. Waa hidaayatu tawfiiq, waa waafajinta. Addoommuhu addoon addoommaha ka mida, nin iyo gabadhkuu doona ha noqdee, wanaagga way tusi karaan, khayrkana way u sheegi karaan. Waafajinta se Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hanuunka noocaas oo kale ah, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno sidee lagu gaadhayaa hanuunka waafajinta, sidee lagu gaadhayaa hanuunka tusiddu, kelmadda nimanka aan wado, wacdiga la jeediyo, muxaadaraadka, kitaabka Qur-aanka wuxuu soo degay waa hanuunka. Waafajinta haddaba Ilaahay sidee lagu gaadhaa? Waafajinta Ilaahay marka ugu horraysaba ducadaa lagu gaadhaa. Ilaahay baa la weydiistaa subxaana. Haddaad Ilaahay ka barido, Ilaahay waa ku siiyaa jalla wacala. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah nebigii hanuunkaba lala soo diray, sida Muslim warinaya xadiidka Caaisha, ayaa Ilaahay ka bari jiray inuu hanuuniyo. Caaisha lagu Nebi Maxamed salaatuleysha muxuu ku furfuran jiray? Waxay tiri, wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: allaahuma raba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghayb washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaaha Jibriil, Israafiil iyo Mikaa'iil ba abuurayow, cir iyo dhulba Ilaaha abuurayow, addoomihiisa Ilaaha kala xukumaya maalinta qiyaamo waxay isku khilaafeen, inta xaqa anigay waafaji, adiga cidda aan doonto, inaka tahdii man tashaau, adiga cidda aan doonto ku hanuuniya ilaa siraati mustaqiim. Waxaa kaloo walayaal lagu gaadhaa barashada, qofku inuu barto oo uu weeleeyo oo uu fahmo. Waxaynu ogsoonnay kitaabka Qur-aanka ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaaba hanuun ah. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Waa kitaab cad, madmadow kuma sugna, in la bartana sharaf baa inoogu sugan, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Wallaahi si dhow waxaan idinku soo jirnay kitaab sharaftuuna ay ku jirto. Barashada kitaabkaa la barto waa lagu hanuunaa. Haddii la baran waaye oo laga leexdana waa la sii lumaa uun. Oo qofku hadduuna kitaabka baranin waxaa laga yaabaa inuu ku maahmaahaba siday qaar yidhaahdaan, madmadow badan Allah ku yaqaaniyo kitaabka lawaa dantay moog iyo wixii soo raaca. Waddooyinka lagu gaadho hanuunka ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ku waafajinayo waxaa ka mid ah inuu addoonku fartoonaado wixii la faray, ka reebtoonaado wixii laga reebay, inuu diinta ku dhaqmo, walow cilmi badan bayuu lahaana intuu garanayo inta la soo gaadhsiiyo inuu camal u bedelo uu ku dhaqmo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Kuwa Ilaahay rumeeyow, haddaad Ilaahay ka baqataan, Ilaahay wuxuu idin yeeli doonaa furqaanan, furqaan. Culimmadu waxay dhaheen furqaanta waxaa looga jeedaa cilmi aanu qofku baran oo hayr muktasab ah oo ku kala saaro xaqa iyo baatilka. Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba sidaasay tilmaameen raximahum allahu tacaala. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay, qofka maxaa ka hor istaagi kara hanuunka? Sababaha dhowrka ah iyo sababo kaleba culimadu ay tilmaameen, innagoo soo ururinayna. Waddooyinka qofka ka hor istaagi kara, waddada ugu weyni waa kibirka. Waddada ugu weyn ee hadduu addoonku qaado hanuunkii uu ka huleelay waa waddada kibirka. Ilahay wuxuu ku yidhi Suuratu Alacraaf: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ka jeedin doonaa, saasrifu, waxaan ka jeedin doonaa, can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, aayaadkayga kowniga ah iyo kuwa sharciga ah inay ku qaataan kuwa dhulka isku kibriya xaq darro, kuwaasaan ka jeedin doonaa. Kibirku muxuu ka kooban yahay? Rasuulku sala allahu alayh wasalama wuxuu ka warramayey dhuudhi cas wax leeg oo kibiri qofkay laabtiisu ku jirtaa inaanu janno gelayn. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalama: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada ma gelayo dhuudhi cas wax leeg oo kibiri qof qalbigiisa ku jirto. Saxaabi saxaabada ka mid ah rasuulka weydiiyey su'aalo, wuxuu ku yidhi: mid annaga naga mid wuxuu jecel yahay kabtiisu inay qurux badnaato, maradiisu inay qurux badnaatay, ma kibir baa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkibru bataru alxaqi wa qamtu nnaas. Kibirku kaa ma aha, waa laba arrimood ka kooban yahay: waa dadka oo la liido iyo xaqa oo la yskala han weynaado oo la qaadan waayo. Dadka oo la liido dhibaataa ka dhalato oo adduunkiina xaqii qofka waa laga leexin, aakhirna wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adari fii suurati annaas, yakhshaahum adullu min kulli makaan, yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusama buulas. Wuxuu rasuulku yidhi dadkii iskibrin jiray adduunyada maalinta qiyaame waxaa la keenayaa iyagoo qudhaanjo qaabkeedu samaysan, qaab dadna leh, intay qudhaanja la egtayna leego yar oo xaqiran, welibana jahannamaa la geynayaa buu rasuulku yidhi, oo jeel ku sii dhex yaallaa lagu sii dhex xidhayaa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xaqoo layskala weynaado ama laga masuugo qaadashadiisuna qofka waxay ka leexisa xaqa. Waxaa ka mid ah waxyaaba qof xaqa ka leexiya adduunyada in la jeclaado iyo magac iyo maamuus in la jeclaado. Hadduu qofku jeceliyey inuu muuqdo oo uu soo baxo, xaqa inuu ka leexdaa xabka ah. Miswar ibnu Makhrama ninkii la odhan jiray oo saxaabada rasuul ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey Abujahl ninkii la odhan jiray, Nebi Maxamed ma been baad ku tuhmaysaan, maxaad u raaci weydeen? Wuxuu ku yidhi, adeer, Nebi Maxamed isagoo ilmo yara oo dhexdeeda jooga aamin uu ahaa, weligiina been kumaan oqoonin. Laakiin wuxuu yidhi, annaga iyo reer Banii Qusay ibnu Kilaab waxaanu ku loolannay shay kasta oonu ku tartannay, hadday sharaftay, hadday tahay maal, hadday tahay martisooriyo, hadday tahay magangelin, waan ku sinaanay buu yidhi. Xataa idaa kunnaa ka farasay rihaanin, ilaa aanu noqonin labadii faras ee rahanka loo dhigay tartamay, qaaluu fiina nebiy yuuxaa ilayhi min asamaa, waxay nagu yidhaahdeen nebi baa naga soo dhex baxay samada looga waxyoodo. Wuxuu ku yidhi, fa in aamanaa bihi famataa tudrak haadi, haddaan u rumayno sawtaan lagu dhaafi maayona dheeraan maayan buu yidhi. Saana intaan noo dheeraanin Nebi Maxamed u rumayn mayno, raaci mayno. Waxaa laga yaaba dad fara badan xaq inuu cadiyey inay fahmaan iyo inay weelayaan inay qaataan, ee waxaa laga yaabaa qof ama laba qof oo xaqii ku dhaqmaya oo ku sugan inay u naxaan xaq awgii. Duruqdaasi waa duruqda qofka xaqa ka leexin karta. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Waxaynu ogsoonnay inaynu u baahi badanay Ilahayna hanuunka weydiisanno, sidaynu ugu baahanay naqaska iyo cabitaankii cuntada si ka daran baynu ugu baahanay. Sidaa awgeed baa salaadahaynu tukanayno oo dhan waa 17 ragcadood oo waajiba, afar duhura, saddex maqriba, afar casara, ma afar cishaa iyo laba subax, waa 17 marka laisu geeyo. 17-ka waxayna faray inaynu idhahno ihdina siraat mustaqiim oo faatixadaynu akhrino. 12 nawaafilaa jira, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaa ka dambeeya, laba subax ka horreeya, kulli ihdina siraat mustaqiim baa la odhanaya. Ilaahayna waafajiyo xaqa, dembigeenna Allaha dhaafo, Ilaahay hanuunkaa inoo ziyaadiyey mar walba, hanuunka ka dhacana Alla inagama dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.